الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, waxaana ku dhex jirnay baabu macrifati calaamaat alicraab. Waxaan qaas ahaan ku dhex jirnay calaamaat alkhafdi. Calaamaat lkhafdi saddexay ahaayeen: kasra iyo ya iyo fatxo. Kasradii waa noo soo dhammaatay, ya-daan ku dhex jirnay. Niyaabatul yaa-i, yaadii naa'ib noqoshadeeda, canilkasri, kasra ay ka naa'ib noqoto. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji raximahullah: wa ama alyaa-u, yaadii, fa takuunu, yaadii, calaamatan, calaamay ahaataa, lilkhafdi, hoos dhigay calaamo u ahaataa, oo isimkan in la hoos dhigay calaamadda lagu gartaa waa ya. Fii halaathati mawaadica, saddex meelayna calaamo ugu ahaataa. Fil asmaa'i, asmaadii dhexdeeday calaamo ugu ahaataa, asmaadii alkhamsati, shanta aheed. Asmaa'u lkhamsa inay hoos dhigan tahay calaamadda lagu gartaa waa ya inay ku jirto. Oo haddaad aragto abiika, aqiika, xamiika, fiika, dii maalin, waxay leedahay waa hoos dhigan tahay asmaaulkhamsadu markaas. Wa fi tathniyati, tathniyadiina calaamay ugu ahaataa. Tathniyada calaamadda lagu garto inay hoos dhigan tahay waa in ya lagu arko. Waljamci, jamci dhexdiisa ay calaamo ugu ahaataa. Jamcaasna waxaa loola jeedaa jamcu lmudakari saalim. Wa aquulu waxaan leeyahay yidhi Maxamed ibn wa aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid raximahullah: lilyaai, ya-dii waxaa u sugnaaday halaathatu mawaadica, saddex meelood. Ya-da saddex meelood ayaa u sugnaatay. Saddexdaas meeloodoo takuunu, ya-du ay ahaato, calaamatan, calaamad. Saddexdaas meelood oo takuunu, ya-dii ay noqoto, fii kulli waaxidin, mid kasta oo minhaa saddexda ka mid a, daalatan, mid tusayda, calaa khafdi lismi, isimka la hoos dhigiddiisa. Saddex meelooday iska leedahay ya-du, oo saddexdaas meelood midii lagu arkaba ya-daas waxay tusaydaa isimkaas inuu hoos dhigan yahay. Wa aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi: lilyaa, ya-dii waxaa u sugnaaday halaathatu mawaadica, saddex meelood. Saddexdaas meeloodoo takuunu, ya-dii ay ahaato, fii kulli waaxidin, mid kastoo minhaa saddexda ka mida, daalatan, mid tusayda, calaa khafdi lismi, isimka la hoos dhigiddiisa. Almawdicu alawal, meesha ugu horeyda, al asmaau, asmaadii weeye, asmaadii alkhamsatu, shanta aheed. Asmaada la yidhaha asmaau lkhamsa waxa weeyaan marka la hoos dhigayo waxaa lagu hoos dhigaya ya. Markaad ku aragto waxay calaamadu tahay asmaaulkhamsadaasu inay hoos dhigan tahay. Waqad carafta, waad garatay yuu yidhi, haa asmaaulkhamsada. Asmaaulkhamsa waxa la yidhahdo waad soo garatay inay tahay abuuka, akhuuka, xamuuki, fuuka, duu maalin. Shantaas magac inay tahay waad soo baratay oo horaad soo ogaatay. Wa carafta, waxaad kaloo soo garatay shuruuda icraabihaa, asmaadaas la icraabideeda shuruuddeeda, mimaa shaygii sabaqa hormaraad ka soo garatay. Shuruuday leedahay marka la icraabayo xuruufta asmaaulkhamsa. Marka wow lagu rafcin, alifna lagu nasbin, ya-na lagu jerin, shuruuday leedahay. Shuruuddaas waxa weeyaan afar shardi caamay ahaayeenoo shanta isim mid kastaoo ka mida waa laga rabay. Saddex shardina khaasay ahaayeen. Hal shardi wuxuu khaas ku ahaa fuuda, laba shardina waxay khaas ku ahaayeen duuda. Marka shuruuddaas waad soo ogaatay. Afartii shardiyo caamka aheed: an takuuna mufradatan, wa an takuuna mukabaratan, wa an takuuna mudaafatan, wa an takuuna idaafatuha ligayri yaai lmutakalim. Afartaa shardiyo caamka waa ti iska laheed. Fuuduna waxaa shardi khaas keligeeda iska laheed an takuuna khaaliyatan can ilmiim, inaan miim lagu arago, miim ay ka maqan tahay. Waxa weye duuduna laba shardi waa tii laheed ayadana oo u gooni ah. Marka waxaas dhan waad soo barato, baabka horaad kusoo ogaatay. Wuxuu ku yidhi: waqad carafta, waad garatay, haa asmaaulkhamsa waxaa la yidhaahdo waad soo garatay oo shan isim inay yihiin. Wa carafta, waxaad kaloo garatay, shuruuda icraabihaa, asmaaulkhamsa la icraabideeda shardiyaalkeeda, mimaa kiyaad ka soo garatay sabaqa hormaray. Wadaalika mithaalkiina naxwu sallim, salaam oo kale weeye, calaa abiika, aabbaha, sabaaxa kulli yowmin, maalin kasta subaxeeda waa inaad aabbaha soo salaamtaa. Sallim, salaam, calaa abiika, aabbaha, sabaaxa kulli yowmin, maalin kasta subaxeeda aabbaha soo salaam, ee ha iska kallin adoon aabba salaamin. Maxalushaahidka laga rabaa waxa weyan abiika. Abiika hadda waa hoos dhiganta.
Calaamada ku tusayda inay hoos dhigan tahay waa ya-daas. Caamilka hoos dhigay oo hoos dhiga keenaydana waa calaada, ilaa calaadu waa xuruuftii wax hoos dhigi jiray mid ka mid ahe. Waa soo ogaatay. Waayahay. Wa naxwu laa tarfac, kor ha u qaadin, sawtaka codkaaga, calaa sawti akhiika, walaalka codkiisa ha ka kor yeelin, walaalka alakbari ee weyn. Walaalkaaga kaa weyn sida waalidka oo kale u xushmee. Markuu hadlayo codkiisa, codkaaga kor ha uga qaadin. Laa tarfac, kor ha u qaadin, sawtaka codkaaga, calaa sawti akhiika, walaalka codkiisa ha ka kor yeelin, walaalka alakbari ee kaa weyn. Maxalushaahidka maanta laga rabaa waxa weeyaan, yarxamuka illah, waxaa laga rabaa maxalushaahidku wuxuu yahay akhiidaas. Akhiidaas hadda way hoos dhigan tahay. Waxaa hoos dhigay mudaafa ka horreeya, sawdkaasaa mudaaf ah, mudaafkaasaa marka caamil ah oo wax hoos dhigaya, wuxuuna hoos dhigay akhiidaas oo mudaaf uleyhda ah. Marka inay hoos dhigantahay calaamadaad ku garanayna waa ya-da. Ya-daasa waxay naa'ib ka tahay kasro. Wa naxwu laa takun ha noqonin muxiban mid jecel lidil maali, maal midu saaxiiba ha iska jeclaanin oo maalka dartiisa ha u jeclaanin, oo xaaji lacageed lacagtiisa darteed ha u jeclaan, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane mu'adaban ku la edbiyey, mid oo edeb iyo akhlaaq leh inuu yahay un ma ahane. Hadduu edeb iyo akhlaaq leeyahay, maalna leeyahay, haddee edebtii akhlaaqdaad ku jeclaan. Oo waxa weeyaan haddee xaasidnimo lama rabo, muxuu maal u yeeshay haddaad u nibcaato, taas waxaad la dagaalamaydaa qadarkii alle. Waxaa la rabaa qofka waxaad ku qiimaynaydaa inuu noqoto edebta iyo akhlaaqda iyo diinka. Hadduu faqiir yahayna sidaas diinkaaad ku jeclaan, hadduu akhlaaq fiican leeyahay oo uu maal leeyahayna diinkaas iyo akhlaaqdaasaad ku jeclaan. Hadduu faqiir yahay oo diin xun yahay, diin xumadaad ku nabcaan. Hadduu maal leeyahay oo diin xun yahayna diin xumadaad ku nabcaan. Marka waxaad wax ku qiimaynaydaa waa kuu diin adiga. Laa takun ha noqonin muxiban mid jecel lidil maali, maal mid u saaxiiba mid jecel ha noqonin, oo ha u jeclaanin maalka dartiisa loola jeedaa, ilaa an yakuuna inuu yahay maahane mu'adaban kulli edbiyey oo edeb aadaabulislaam ku edebsamay. Hadduu yahay qof akhlaaqda islaamka qaatay oo ka edeb dhigtay, waxa weeyaan aadaabtaas darteeda u jeclow, maal kastaba ha lahaadee. Maxalushaahidka maanta la rabaa waxa weyan lidii, diidaas weeye. Diidaas marka waa hoos dhigan tahay, ya-daasa calaamad kugu ah inay hoos dhigan tahay. Ya-daasaa kasra naa'ib ka ah. Caamilka hoos dhigga keenayna waa laamka, ila laamka wuxuu ka mid ahaa xuruufulkhafda, xuruuftii wax hoos dhigi jiruu ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi marka saddexdii uu kuu sheegin inay hoos dhigan yihiin, saddexdii ayuu kuu sheegin. Wuxuu ku yidhi fa kullun mid kasta oo min abiika iyo wa akhiika iyo wadil maali makfuudun, kulligaas waa la hoos dhigay. Saddexda mid kastaba waa la hoos dhigay. Maxaa loo hoos dhigay? Lidukhuuli xarfi lkhafdi, xaraf uu hoos dhiga gelidda uu galay caleyhi korkiisa. Xaraf hoos dhiga ayaa galay, sidaas darteeda ayaa loo hoos dhigay. Marka saddexdooda fiiri, sallim calaa abiika, abiidaas calaadaa gashay, laakiin akhiikada xaraf ma gelina, sawdkaas oo mudaafka ah kaasaa hoos dhigay, ogow. Dhii maalina laamaa gashay oo lidii waatan la yidhi. Marka laba weeye waxa xarafka hoos dhigaa galeen, midna isimaa galay wax hoos dhiga oo ah mudaafka ee xaraf ma gelin. Waayahay, wuxuu ku yidhi wa calaamatu khafdihi, mid kasta hoos dhigiisa calaamada lagu garanaa alyaa u ya-da weeye. Saddexdooda mid kastaba wa calaamatu khafdihi, mid kasta hoos dhigiisa calaamada lagu garan alyaa u ya-da weeye. Walkaafu kaafta fil awaleyni labada hore ku jirta oo calaa abiika iyo akhiika kaaftaas weeye. Walkaafu kaafta, kaaftaasoo fil awaleyni labada hore ku sugan damiirulmukhaadabi qof lala hadlayo damiirkiis weeye. Wahiya kaaftaasuna mudaafun ilayhi, waa mudaaf ilayhi, mabniyun waa la bineeyey cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey, waa isim mabniya iyagoo mucrab maahan kaaftu. Fii maxalli khafdin, maxalkay ka hoos dhigan tahay. Wa kelimatu maalin, maalin kelimada ah filmithaali xaalay ku sugantay mithaalka athaalisi saddexeeye mudaafun ilayhi weeye aydan noqoshee, majruurun iyada waa la hoos dhigay, ilaa mudaaf ilayhi waa hoos dhigan yaho, mudaafka caamilahoo hoos dhigaya. Bilkasrati kasrada lagu hoos dhigay, kasrada addaahirati ka muuqata, dilmaali kasrada laamka saaran. Halkaas waxaan soo ogaanay hal meel ah oo saddexda meeloodoo ya-da lagu hoos dhiga ka mid a, oo waa maxay? Asmaaulkhamsa. Asmaaulkhamsa maxaa lagu hoos dhigaa? Ya. Waan ka soo gudubnay. Almawdicu thaani, meesha labaad oo ya-do ay calaamada ugu noqoto khafdada oo kasrada ay naa'ibka uga noqoto, meesha labaad oo waxa weeyaan ya-du ay noqoto mid tusayda Waxa weyan isimku inuu hoos dhigan yahay. Almuhana muhana wey, muhane ya haddaad ku aragto waxay kutusin waxa weeye muhanahaasu inuu hoos dhigan yahay. Wadalika mithaalka naxwu undur fiiri ila aljundiyeyni, labadii askari fiiri. Undur fiiri ila aljundiyeyni, labada askari fiiri. Waxaa la rabaa ya-da xarafka ka horreeya inaad kor dhigto, xarafka ka dambeeya nuuntaana hoos dhigto. Jundiyeyni, ya-da dambe xarafka ka horeeyo ya-da kor dhig. Oo naxwo sallim salaam calaa sadiiqeyni, labada saaxiib salaam. Sallim salaam calaa sadiiqeyni, labada saaxiib. Marka hadda jundiyeyni waa hoos dhiganta. Aw caamilka hoos dhigay waa ilaada. Ilaadu soo xuruuftii wax hoos dhigi jirtay ka mid ma ahan. Haye, asadiiqeyni way hoos dhiganta oo maxaa caamilahoo hoos dhigay? Calaada. Calaadaasaa hoos dhigtay. Waa la gartay, labadaba waa hoos dhigan yihiin. Calaamada lagu garanaa maxay tahay inay hoos dhigan yihiin? Waa ya-da. Ha, ya-du inay ya-dii muhanaha tahay maxaa lagu garan? Xarafka ka horreeyana waa kor dhigan yahay, xaraf ka dambeeyana waa hoos dhigan yahay. Wuxuu ku yidhi fa kullun mid kasta oo min aljundiyeyni iyo wasadiiqeyni ka mid ah makfuudun waa la hoos dhigay lidukhuuli xarfi lkhafdi, xaraf uu hoos dhigay gelidda uu galay caleyh korkiisa. Caamilka hoos dhigay waa xarafka. Wa calaamatu khafdihi, hoos dhigiisa calaamada lagu garan mid kastaba alyaa waa ya-da. Jundiyeyni labada yood ya-da dambayda calaamad ah, sadiiqeyni labada yood ya-da dambayda, ya-daas reeban wey, ya-daasaa kutusayda muhanahan inuu hoos dhigan yahay. Waayahay, ya-da almaftuuxu la kor dhigay maa qablaha xarafka ka horreeyey, ya-da almaksuuru la hoos dhigay maa xarafka bacdaha ka dambeeya. Wa kullun mid kasta oo min aljundiyeyni wasadiiqeyni ah muhanan waa muhane. Oo inuu muhana yahay maxaa kutusaya? Liannahu waxa weeyaan jundiyeyn iyo sadiiqeyn mid kastoo ka mid ah daalun wuxuu kutusaa cala thnayni, laba kutusaa. Haddee wixii laba kutusa inay muhana yihiin waa adiga soo ogaaday. Halkaasna waxaan uga baxnay mawdica labaad oo ya-du calaamadda ugu noqoto khafdada. Waa maxay? Waa muhanaha. Muhana maxaa lagu gartaa inuu hoos dhigan yahay? Waxaa lagu gartaa ya inay ku jirto. Haye, meesha saddexaad oo ya-du calaamadda ugu noqoto khafdada, almawdicu thalith, meesha saddexayda jamcu lmudakari saalim, waa jamcu mudakari saalim. Wadalika mithaalka naxwu radiitu raalliyan ka noqday can ilbakriina, bakaryaalkii, bakaryaalkii faraha badnaa raalli ayaan ka noqday. Maxalshaahidka laga rabaa bakriina wey. Bakriina hadda waa jamcu mudakar saalim. Soo uma jeedid ya inay ku jirto, ya-dana xarafka ka horeeya hoos dhigan yahay, xarafka ka dambeeyana kor dhigan yahay? Soo uma jeedid? Waa jamc mudakar saalim, waana hoos dhigan yahay. Haddee ya-daas waatan ku jirta inuu hoos dhigan yahay. Caamilka hoos dhigay waa canta. Cantu soo xuruuftii wax hoos dhigi jiray ka mid maahayn, xuruufulkhafday ka mid ahayd cantu. Marka waa hoos dhiganta. Marka waxaa la rabaa albakriina jamc mudakar saalim weeye, ilaa bakaryaal badanuu ku tusay. Bakrun hal bakaru ahaa, ku dar ya iyo waxaad ku dartaa iyo nuun. Canilbakriina, bakaryaal badan waa la garta. Waana hoos dhigan yahay, calaamadda lagu garanaa waa ya-da, waana jamc mudakar saalim, ya-daanu ay ku jirtaa, sababtoo a ya-dan xarafka ka dambeeya waa kor dhigan yahay, xaraf ka horreeyana waa hoos dhigan yahay. Caamilka hoos dhigana waa canta. Wa naxwu nadartu waan fiiriyey ila almuslimiina, dadkii muslimiinta ahaa, muslimiinta alkhaashiciina, ilaahay isku dullaynaya. Nadartu waan fiiriyey ila almuslimiina, almuslimiinadaas wey waxa rabaa almuslimuun, hal muslimu ahaa. Haye, ya iyo nuun ku dar, muslimiina, muslimiin fara badan, waa jamcu mudakar saalim. Waa hoos dhigan yahay. Inuu hoos dhigan yahay ya-daasa calaamad kuugu ah. Caamilka hoos dhigay aaway? Waa ilaada. Ilaadu waa xarfun min xuruufi alkhafdi, xaraf oo xuruufta wax hoos dhigta ka mida weeye. Inuu jamcu mudakar saalim yahay yuusan muhana ahayna waxaad ku garanee ya-da xarafka ka horeeya waa hoos dhigan yahay, xarafka ka dambeeyana waa kor dhigan yahay. Taasaad ku garan inuu jamcu mudakar saalim yahay. Alkhaashiciinna waa la mid. Wuxuu ku yidhi fa kullun mid kasta oo min albakriina, albakriina ah iyo walmuslimiina, almuslimiina, makfuudun waa la hoos dhigay lidukhuuli xarfi alkhafdi, xaraf wax hoos dhigay gelid uu galay daraaddeed caleyh korkiisa. Xaraf wax hoos dhigaa galay, taasaa ku tusayda in la hoos dhigay. Wa calaamatu khafdihi, hoos dhigiisa calaamada lagu garanna alyaa-u, ya-da weeye. Ya-da almaksuuru la hoos dhigay maa xarafka qablaha ka horeeya, ya-da almaftuuxu la kor dhigay maa xarafka bacdaha ka dambeeya. Wa kullun mid kastoo minhuma labadooda ka mid a oo waxa weeyaan muslimiina iyo bakriina labadooda mid kastoo ka mid a jamcu mudakaru saalim weeye. Oo hadday jamcu mudakar saalim inuu yahay waxaa kutusaa Wuxuu ku tusaa akthara min ithnain, laba wax ka badan uu ku tusin. Tamriinaad, layliyaal. Dacdhig kula ficlin, ficil kasta, ficilkoo min alafcaali, afcaasha ka mid a, afcaasha alaatiyati imaanaysa fil afcaasha alaatiyati imaanayda fii jumlatayni, laba jumle dhexgeli. Ficil kasta waxaa la rabaa inta qaado jumle dhexgeli, haddana ka saar, jumle kala geli. Bixaysu meel yakuunu uu ahaanayo ficilkaasu marfuucan mid la goday fii ixdaahumaa, labada jumlo midkood, wa mansuuban mid la kor dhigay fil ukhraa, jumlada kale. Waxaa laga rabaa afcaasha soo socota ficil kasta inaad mar gelido jumlo asagoo godan, haddana mar kale jumlo kale inaad gelido isagoo kor dhiga. Yajri waa kana afcaashi. Yajri waa soconaa, yabni waa dhisaa, yunadifu waa nadiifina afkiisa, yarkabu doontiyu koraa, yamkharu biyihiyuu dhex dilaacina. Mukhuurka waxa la yidhaha biyaha markii saas doontu ay u kala jeexdo biyaha. Yamkharu waa biyihiyuu dhex jeexin. Yashrabu waa cabin. Tudii'u way iftiimin. Afcaashaas ta qadatay ficil kasta hadda waa ficil mujarada, jumlo kuma jiro. Waxaa laga rabaa inaad dhex gelido jumlo ficil walba isagoo marfuuca, haddana jumlo kale inaad gelido isagoo mansuuba, taasaa lagaa rabaa. Wuxuu ku yidhi: dacdhi kulla smin, isim kasta, isimkoo min al asmaai, asmaada ka mid a, asmaada al aatiyati imaa doonta, fii halaati jumalin, saddex jumlo geli. Haye, fiiri, ficilka muxuu ku soo yidhi? Mar waxaad gelidaa jumlo isagoo marfuuca, marna waxaad gelidaa jumlo kale isagoo mansuuba, isagoo majzuuma kuuguma darin. Muxuu kuugu dari waayo? Maba aadan gaarin. Waad soo ogaatay ficil wax lagu rafciyo waa taqaanaa, geli marka jumlo isagoo rafcisan. Waad soo ogaatay waxa lagu nasbiyo ee geli isagoo nasbisan, isagoo jasmisan geli kuma dhihin. Saas sooma adaan ogaanin. Dac dhig uu ku yidhi kulla smin, isim kasta, ismikoo min al asmaa, asmaada ka mid a, asmaada alaatiyati imaanaysa, fii halaati jumalin, saddex jumlo geli, bixaysu meel yakuunu ismku uu ahaana marfuucan mid la goday fii ixdaahaa, saddexda jumlo midkood, wa mansuuban mid la kor dhigay fi thaaniyati, jumlada labaad, wa maqfuudan mid la hoos dhigay fi thaalitati, mid saddexaad. Isimka laakiin wuxuu ku yidhi saddexdii uu qaadan jiray ixraabka saddexdaba bal mithaali. Mar geli jumlo isagoo marfuuca, mar geli jumlo kale isagoo mansuub ah, mar geli jumlo kale isagoo makfuuda. Muxuu isimka saasuu leeyahy? Dee isimka saddexdiisii baad soo marta. Isim waxa weeyaan waxa lagu rafciyo waa aad taqaanaa, waxa lagu nasbiyana waa aad taqaanaa, waxa lagu khafdiyana waa taqaanaa, ilaa saddexdii baad soo baratay. Wadbit wuxuu yidhi koob kulla daalika, intaasoo dhan, bishakli, shaqalku koob. Wuxuu ku yidhi waaliduka waa kana hal isim, waaliduka waa ism mufrada, ikhwatuka waa jamcu tagsiir, asnaanuka ilkahaaga waa jamcu tagsiir, alkitaabu kitaab waa ism mufrada, alqitaaru tareen waa ism mufrada. Tareen waa sida baabuurkii kolaa la raaca, laakiin baabuurka ka duwan yahy, waa ka qaad wen yahy. Alfaakihatu qudaar waa ism mufrada, alummu hooyo waa ism mufrada, alasdiqaau saaxiibo waa jamcu tagsiir, altilmiidaani labadii arday waa muhane, alrajulaani labadii nin waa muhane, aljundiyu hal askari weeye, hal askari. Jundun haddii la yidhahdana waa ciidan fara badan, ya-daas haddii laga saaro ciidan fara badan uu noqon. Alfataatu hal gabara waa mufrad. Akuuka walaalka waa jamcu tagsiir, waa ism mufrad. Waxaan ula jeedaa asmaaulkhamsa wey, waa in ism mufrada, waana asmaaulkhamso, laakiin ogow ism mufrada dhimayd asmaaulkhamsa ad iska leedahay, mufrad ba ahaaday. Sadiiquka saaxiibka waa ism mufrada. Aljundiyaani labadii askari waa muhane. Alfatayaani labadii gabdhood waa muhane. Attaajiru ganacsadihii waa ism mufrada. Alwardu ubxi waa ism mufrada. Anniilu webiga Niil la yidhahdo Masar ku yaalla waa ism mufrada. Alistixmaamu qubayska, qubayska waa ism mufrada. Annashaadu firfircooni waa ism mufrada. Almuhmilu qofkii hawshiisa dayacay waa ism mufrada. Almuhadabaatu gabdhihii la tarbiyey waa jamcu mu'anathu saalim. Haye, as'ila. Maa hiya almawaadicu, meelihii maxay yihiin, allatii meelihii takuunul yaa ya-du ay ahaanaydo fiiha meelaha dhexdooda calaamatan calaamo calaa khafdi lismi, isimka la hoos dhigidiisa, isimkan inuu hoos dhigan yahay meelaha ay ya-du tusto bal sheeg. Mal farqu, farqiga udhexeeya muxuu yahay, bayna almuhanaa, muhanaha, iyo wa jamci lmudakari, jamci mudakar, farqiga udhexeeya ya-da ku jirta adaa lagaa rabaa ya-da sida loo kala garto ya-da muhanaha iyo ya-da jamcda kusaalim. Mal farqu, farqiga udhexeeya muxuu yahay, bayna almuhanaa, muhanaha, iyo wa jamci lmudakari, jamc mudakar, fii xaali alkhafdi, xaaladda hoos dhiga? Mathil u mithaali lilmuhanaa, muhanihi almakfuudi la hoos dhigay, Bihalaathati amhila, saddex mithaal. Wa mathil u mithaali lijamci lmudakari, jamci mudakarka ahaa, jamci almakfuudi la hoos dhigay, bihalaathati amhila, saddex mithaal aydan noqoshee. Mathil u mithaali lilasmaa'i, asmaadii alkhamsati shanta aheed, bihalaathati amhila, saddex mithaal. Yakuunulismu ismku, saddexdaas mithaalo, yakuunulismu ismku uu ahaanayo fii kulli waaxidin mid kastoo minhaa ka mida makfuudan mid la hoos dhigay. Hal arrin ah oo uusan ku baraarujin shaarixa ayaan baraarujinaynaa. Waxayna tahay, waxaan nidhi jamcu mudakar saalim waxaa lagu nasbiyaa markuu nasbisan yahay ya. Calaamadda lagu garto inuu nasbisan yahay jamcu mudakar saalim waa ya. Markaan khafdadii joognayna waxaan nidhi jamculmudakaru saalim inuu khafdisan yahay calaamadda lagu gartaa waa ya. Muhanahana kadalika sidaas oo kalean nidhi, oo waxaan nidhi waxkii uu nasbisan yahay calaamadda lagu garto inuu nasbisan yahay waa ya. Markuu khafdisan yahay calaamadda lagu garto inuu khafdisan yahayna waa ya. Marka see lagu kala garan muhanaha ya-du ku jirto? Ya-daanu ma waxay naa'ib ka tahay fatxo oo waa kor dhigan yahi? Ya-daanu ma kasray naa'ib ka taho, ma hoos dhigan yahi? Maxaa lagu kala garan? Waxaa lagu kala garan caamilka ka horreeya. Hadduu caamil wax kordhiga ka horeeyana, ya-daanu waxay naa'ib ka tahay fatxo oo waa kor dhigan yihi muhanahan iyo jamcu saalimkaa. Haddii caamil wax hoos dhiga ka horeeyana, ya isimkan waa hoos dhigan yahay, ya-daanu waxay naa'ib ka tahay kasro. Marka maxaa lagu kala gartaa inuu nasbisan yahay iyo inuu khafdisan yahay? Caamilka ka horreeya. Cawaamishana waxa weyn insha Allah waa noo imaan doontaa, hadda weli ma aanaan gaarin cawaamil oo dhan, wax yaraan ka soo ogaanay, wax badan kama aanaan soo ogaan. Niyaabatulfatxa, fatxadii naa'ib noqoshadeeda, canilkasrati, kasrada ay naa'ib ka noqoto. Khafdadu saddex calaamay laheed: kasro, yaa iyo fatxo. Laba xaraka iyo hal xarafay laheed khafdadu. Ya-du waa xaraf, laakiin kasrada iyo fatxadu waa xarako labaduba. Marka waa soo ogaanay inta meelood kasro waxa weya inay calaamad ugu noqoto khafdada. Waxaan kaloo soo ogaanay inta ya-du ay calaamad ugu noqoto khafdada, oo kelimaddu inay hoos dhigan tahay ya-du ay ku tusto. Hadda waxaa noo dhiman oo kaliya fatxadu inta meelood ay calaamad ugu noqoto khafdada, taasaa noo dhiman bes. Niyaabatulfatxati, fatxadii naa'ib noqoshadeeda, canilkasrati, kasrada ay naa'ib ka noqonaydo. Ilaa saddexda calaamo asal waxaa kasrada, fatxada iyo ya-du waxay naa'ib ka noqdaan kasrada. Haddii wax la hoos dhigaayo, asal maxaa ah? In kasra lagu hoos dhigo. Wixii aan kasro lagu hoos dhigin oo ya lagu hoos dhigo, sida saddexdii haddaan soo ogaanay, amase fatxa lagu hoos dhigo, waxa weeye baabu niyaaba laydhahan, kasradii naa'ib ka yihiin. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: wa ama alfatxatu, fatxadii, fa takuunu fatxadii calaamatan calaamay ahaataa, lilkhafdi, hoos dhigay calaamo u ahaataa. Fatxadu calaamad ayay u noqotaa khafdada, oo isimkan inuu hoos dhigan yahay fatxa waa lagu gartaa. Hal meelay ugu noqotaa calaamad, fil ismi, isimka dhexdiisay calaamo ugu ahaataa, alladii isimka laa yansarifu aan sarfoomeyn. Isimka maa laa yansarifka la yidhaah oo aan sarfoomayn, isimkaas marka la rabo in la khafdiyo, la hoos dhigo, fatxa lagu hoos dhiga. Fatxadaasaa ku tusayda isimka inuuna hoos dhigan yahay. Waa hal meela. Wa ama alfatxatu, fatxadii, fa takuunu fatxadii calaamatan calaamay ahaataa, lilkhafdi, hoos dhigay calaamo u ahaataa, fil ismi, isimkii calaamo ugu ahaataa, aladii isimka laa yansarifu aan sarfoomeyn. Marka maxaa la yidhaha isim maa laa yansarifa? Shaarixa aad kuugu sharxi doono. Isim maa laa yansarif waxaa la yidhaha, wuxuu ku yidhi: wa aquulu, waxaan leeyahay, Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid, wa aquulu, waxaan leeyahay, alfatxatu fatxadii, wa aquulu, waxaan leeyahay uu yidhi, lilfatxati, fatxadii waxaa u sugnaaday mawdicun meel waaxidun keligiisa, hal boos, hal mawdic ayay fatxadu leedahay. Mawdicaasoo takuunu ay ahaato fiihi mawdica dhexdiisa calaamatan mid tusayda calaa khafdi lismi, isimka la hoosdhigidiisa. Fatxada waxa weeyaan hal meelay leedahay. Halkaas meel ah fatxadu waxay u noqotaa mid tusayda isimku inuu hoos dhigan yahay. Lilfatxati, fatxadii, mawdicun waaxidun, hal meela u sugnaatay. Halkaas meeloo takuunu fatxadu ay noqoto fiihi mawdicaas dhexdiisa calaamatan mid calaamad u ah calaa khafdi lismi, isimka la hoos dhigidiisa. Wa huwa halka meela alismu, isimka weeye, alladii isimka laa yansarifu aan sarfoomeyn. Waa isimka la yidhaha maa laa yansarif. Maa laa yansarif waa isim aan sarfoomeyn waaye. Maxaa loola jeedaa isim aan sarfoomeyn? Waxaa loola jeedaa isim aan sarfi aqbalayn. Wuxuu ku yidhi: wa macnaa kownihi, isimka ahaanshadiisa macnaheeda, laa yansarifu midaan sarfoomeyn uu yahay, annahu isimku laa yaqbalu aqbali maa asarfa, sarfi aqbali maa.
Isimkaanu sarfoomi maa macnaheeda waxa weye sarfi aqbali maa isimku wey. Isimkaanu sarfi ma aqbalaayo wey. Sarfi muxuu yahay? Sarfi waa tanwiin. Haddii la wari isimkaanu sarfi aqbali maa, tanwiin ma aqbalo wey. Waaye wuxuu ku yidhi wa huwa sarfiga laguu sheegayaa atanwiinu tanwiin weeyu. Marka isimkaanu sarfi aqbali maa haddii lagu yidhi tanwiin aqbali maa wey macnaheedu. Walismu isimka alladii isimka laa yansarifu aan sarfoomayn huwa aladii waa midka ashbaha u ekaaday alficla ficilka, waa ficilka isimka u eg oo halkuu uga ekaaday fii wujuudi cilatayni laba cilo helidda laga helo uga ekaaday, labadaas ciloo farciyatayni farac loo nisbeeyey. Ixdaahumaa labada cilo midkood tarjicu waxay u laaban ilaa lafdi dhawaaqa, walukhraa midda kalena tarjicu waxay u laaban ilalmacnaa xagga macnaha. Oo amase wujida waxaa laga helay fiihi isimka dhexdiisa cilatun cilo, ciladaasoo waaxidatun keligeeda, ciladaasoo taquumu istaagayda maqaamal cilatayni labada cilo booskooda. Waxa weeye isimka malansarifka la yidhaha daabiduu leeyay. Asmaadu waa saddex. Isim xarafuu u egyaho shabahaa waa mabni, waa mabni wey. Isimku marba hadduu xaraf u ekaado oo xaraf shabaho waa mabni. Mabnina waa soo ogaan. Ismina ficilku u egyahy, halkuu uga egyahy ficilka? Ficilka waxaa ku jirta laba cilo, laba cilaa ku jirta. Labada cilo maxay tahay? Midda koobaad ishtiqaaquhu min almasdar. Ficil haddii la yidhaha ficil mithaal daraba ka soo qaado, daraba, darabadan waa mushtaq, waxaa laga soo qaatay min adarbi garaacid, halkaasaa laga soo qaatay oo laga soo dhambashay, halkaasaa laga soo jeexday. Daraba halkaa laga keenay min adarbi. Jaaa halkaa laga keenay min almaji. Qacada min alqucuud. Dakhala min addukhuul. Akala min alakli. Qara'a min alqiraa'a. Ficilka masdera laga soo qaatay ficil walba. Marka waa mushtaq. Cilada koobaad waa midaas, waana cila lafdiya. Ko waa hal cilo. Cilo labaadaa ku jirta, waa muxtaaj, waa baahan yahay. Cilada labaad maxay tahay? Waxtiyaajuhu ila alfaacil, faacil u baahan yahay. Ficil faacil la'aan ma aqbal, ma macno keeni ma, faacilu u baahan yahay. Faacilka uu u baahan yahana waa cila macnawiya oo macnihii aan kaamil noqoyn ilaa faacil la siiyo, macnihii aa u baahan, waa cila macnaha xaggeeda. Marka fiihi cilataani, ficil kasta laba cilaa ku jirta. Cila waa maxay? Ishtiqaaquhu min almasdar. Cilada kalena maxay tahay? Waxtiyaaju ila alfaacil. Haye, labada cilaba waa waxa weeyaan mid waa farac, labada cilaba waa farac. Cilada koobaad ficilku maxaa nidhi? Waa mushtaq. Mushtaqu waa faracoo asal waxa ah mushtaqu minhu, kii laga soo qaatay oo halkaa laga soo qaatay masdera laga soo qaatay. Marka masdera asala mushtaq wey ficilku aan nidhi. Mushtaqu marka waa farac, yaa asala? Mushtaqu minhu, kii wax laga soo qaatay. Hadda daraba halkaa laga soo qaatay min adarbi. Marka daraba waa farac, asal yaa ah darbi. Qacada waa asal lamaahan, waa farac, waa farac halkaa laga soo qaatay min alqucuud, qucuudka asalkiiya. Jalasa waa farac, yaa asala? Min aljuluus. Dakhala asal yaa ah dukhuul. Qara'a qiraa'a. Akala akli. Waa kaasaa. Marka cilada waa farac, ilaa mushtaqnimadu waxaan idhi mushtaqu minhugii asala waaye. Haddii la yidhi waxtiyaaju ila alfaacilna, iyadoona waa farac ciladaas. Maxaa yeelay muxtaaj mid baahan iyo muxtaaju ilayhi mid loo baahan yahay yaa asala? Kan loo baahan yahay, midkan baahan waa farac. Marka fiihi cilataani farciyataani tarjicu ixdaahumaa ilaa lafdi, lafdiga yaa u laabanayda ishtiqaaqa, ilaa daraba saddexdan xaraf aa laga soo qaatay min adarbi, macnahana yaa u laabanaya ixtiyaajka. Marka fiihi cilataani, ficil kasta laba cilaa ku jirta, farciyataani labadaba waa farac. Tarjicu ixdaahumaa ila lafdi, mid lafdigay u laaban, walukhraa ila almacnaa, tan kalena macnahay u laaban. Ficil kasta labadaas cilaa ku jirta. Waar ma fahanteen? Labada cilo. Cilada koobaad waa maxay? Ishtiqaaquhu min almasdar. Cilada labaadna waxtiyaajuhu ila alfaacil. Haye, Ishtiqaaqu waxa weeyaan waa farac, yuu farac ka yahay mushtaqu minhu. Haye, ixtiyaajkuna waa farac, yuu farac ka yahay muxtaaju ilayhi. Lafdiga yaa u laaban ishtiqaaqa, macnahana yaa u laaban ixtiyaajka. Ficil kasta marka fiihi cilataani farciyataani tarjicu ixdaahumaa ila alafdi walukhraa ila almacnaa. Horta taas ficil ku ogow. Intaas markaad ogaato isimkii u ekaada oo waa maxay, laba cilaa laga hela, labadoodii waa farac, mid lafdigay u laaban midna macnaha. Ficilkaasu marka yuu shabaha u ekaaday isimkaasu yuu shabaha u ekaaday ficil. Ficil lamana tanwiiniyo, marka waa in asna tanwiinta laga ilaaliya oo malansarif la yidhahdo, ila ficil lama tanwiiniye. Soo ma jeedid? Isim kasta oo laba cilo laga helo, labadii cilana farac yihiin, mid lafdiga u laabata midna macnaha, waxaa la leeyahay isimkaanu wuxuu shabahay ficil. Ficil wixii laga ilaalin jira laga ilaaliyo. Ficil maxaa laga ilaaliya? Hoos dhig waa laga ilaaliya, khafdu, tanwiinna waa laga ilaaliya, labadaba ha laga ilaaliya laleeyahay. Kasrana ha laga ilaaliyo, waxa weyn tanwiinna ha laga ilaaliyo. Wuxuu ku yidhi wal ismu isimka alladii isimka laa yansarifu aan sarfoomayn huwa aladii waa isimka ashbaha u ekaaday ku yidhi alficl ficil oo halkuu uga elkaaday fii wujuudi waaya. Wuxuu ku yidhi walismu isimka alladii isimka laa yansarifu aan sarfoomayn huwa aladii waa midka ashbaha u ekaaday alficla ficilka fii wujuudi cilatayni laba cila helitaankooda uga ekaaday. Laba cilaa laga helay, labadaas ciloo farciyatayni farac loo nisbeeyey. Ixdaahumaa labada cilo midood tarjicu waxay u laabanaya ilaa lafdi dhawaaqa, xuruuftay u laaban, wal ukhraa midda kalena tarjicu waxay u laaban ila almacna xagga macnaha. Oo amase wujida waxaa laga helay fiihi dhexdiisa cilatun cilo, ciladaasoo waaxidatun keligeeda, ciladaasoo taquumu istaagayda maqaamal cilatayni labadii cilo booskoodii fi imtinaaci manci sarfi. Yaa waxa weeyaan labadii cilo booskooday istaaginoo waxa weeyaan sarfigii diididiisii uu istaagin, sarfigii diididiisa waaye labadii cilo booskoodii ayay istaagin. Oo maxay u istaagin? Macnaha labadii cilo siday u diidi jireen sarfiga ayay keligeed u diidin. Haye, marka isagaa kuu sharaxin waxaa loola jeedo warka daabitkan, laakiin inaad soo xifdido macnahana fiiridaa lagaa raba. Wuxuu ku yidhi wal cilalu cilooyinka allatii cilooyinka tuujadu laga helo fil ismi isimka oo watadullu tusta cala alfarciyati faracnimada oo wahiya raajicatun u laabata ilaal macnaha macnaha ithnaani waa laba cilo, laysa hayru ay laysa hayru daalika intaas waxaan ahayn haabitan mid sugan maha. Cilooyinka fiiri, waxaa lagu yidhi isimka markuu maalayansarif noqon laba maado mid yahy in laga helo laba cilo oo labaduba farac yihiin oo mid lafdiga u laabanaydo midna macnaha, waa koo. Iyo in laga helo hal cilo oo labadii cilo booskoodii istaagi karta, labadii cilo booskoodii istaaginoo keligeedaa sarfiga mancin, fi istiqlaali manci sarfi. Labadii cilo booskooda istaagin waxaa loola jeedaa ay fi istiqlaali manci sarfi, sarfiga diididiisa la gooni noqoshadeeda keligeeday la gooni noqon. Soo ma jeedid? Marka meeshaas cilooyinku waa inaad ogaato. Cilooyinku waa 9. Cilooyinku waa maxay? Waa imise? Waa 9. Cilooyinku markay 9 yihiin, ama waxaad dhihi kartaa waa 10na waa la dhihi karaa, qaarna 9ay ka dhigaan. Marka haddaan 10 ka dhigno oo far waaweyn aadamiin wax loogu qoraahe aan 10 ka dhigno, laba cilo mid walbaaba keligeeday sarfiga diidaa, keligeed wax dhib lena maaha, horaad ka garan markaad aragto. Markay isimka gasho keligeeda u diidin in isimkaas la tanwiiniyo. Waa laba cilo xagga dhig. Maxaa soo hara? 8daa soo harta, soo ma aha? 8daas cilo laba ciloo ka mid ah waxa weeyaan weligood markaad aragto waxay u laabanayaan xagga macnaha. Ilaa labada cilo waxaan idhi markay kelimadda galaan laba cilo markay kelimadda galaan waxaa la rabaa inay farac yihiin, midna lafdiga u laabata midna macnaha.
Laba cilo markay sideedaas ka mid ah waana farac, weligoodna macnahay u laabtaan ee lafdiga uma laabtaan. Lix cilana waa weligood waxay u laabtaan lafdiga, waa farac, lafdigayna u laabtaan ee macnaha uma laabtaan. Marka sideeddii cilaad xifdin, sideedda cilo markaad xifdido waad garan labada lafdiga kuwa u laabta waa laba bisba. Waxa macnaha u laabtaa, waxa macnaha u laabtaa waa laba bis. Macnahan ula jeeda waxa u laabtaa waaba laba bis, lixna lafdigay u laabataa. Ma garatay? Marka ugu horreysa waxaa lagaa rabaa marka sideedan cilo inaad xifdido ko. Marka labaadna waxaa lagaa rabaa labada macnaha u laabata inaad taqaan, oo markii lagu yidhaha isimkan cilada labada cilo keen oo labada cilo aad sheegto, cilada macnaha u laabayda sheeg marki lagu yidhaha waa inaad garan kartaa. Cilada lafdiga u laabayda marki lagu yidhaha sheegna waa inaad garan kartaa, waa inaad kala garan kartaa. Marka laba cilo bis ayaa u laabata xagga macnaha mar kastaba, lix cilana xagga lafdiga u laabta. Intaas markaad garato haddana waxaa lagaa rabaa, fiiri, intaas markaad garato waxaa lagaa rabaa mar kastoo isimku malaayansarif noqon labada ciloo macnaha u laabataa wada geli maayaan. Isimka laba cilaa laga rabaa soo maaha? Sideedda ka mid a labadan ciloo macnaha u laabata wada geli maayaan isimka, mid unbaa geli. Ma fiirso, lixda u laabata lixda u laabata waxa weeyaan lafdigana laba kamidu wada geli maayaan ee mid ka mid aha un geli. Masaladaas waa inaad fahamtaa. Mar kasta oo isimku maalayansarif noqon labada ciloo lagu yidhaahdo labadaanu waxay u laabtaan macnaha, labadoodu isku mar geli maayaan ee midaa gelaya. Lixda cilo oo lagu yidhahda lixdan cilo lafdigay u laabtaanna lixdooda laba ka mid iskugu imaamaya isimka ee mid ka mid ah iyo waxaa gelaya labadii macnaha u laabayda mid ka mid a. U fiirso, marka isimka malansarif noqon waxaa gelaya labada cilo oo lagu yidhi macnahay u laabtaan mid kamida ko iyo lixda lagu yidhaahdo lafdigay u laabtaan mid kamida isimka. Marba haddii laba cilo gelayda labadaasaa geli. War ma fahamteen? Haddee u fiirso marka sidaa sharaxa wuxuu ku yidhi: wal cilaalu cilooyinka allatii cilooyinka tuujadu laga helayo fil ismi isimka oo watadullu kutusayda cala alfarciyati faracnimada oo wahiya raajicatun u laabayda ilal macnaa macnaha ithnaani waa labo, laysa hayru ay laysa hayru daalika haabita. Intaas waxaan ahayn wax sugan maa. Waxa weeyaan waa laba cilo bis kuwa isimka waxa weeyaan faraca ah oo macnaha u laabta. Maxay yihiin? Alulaa midda ugu horeyda alcalamiyatu waa calamnimo, isimku inuu calam yahay. Calam waa noo imaan doonaa. Waxaa la idhahdaa maa dalla calaa mucayanin, saasuu ku dhihi doonaa markaan gaarno. Maa dalla calaa mucayanin uu ku dhihi doonaa, shay mucayana wixii ku tusa. Mucayan, fiiri, dhawaaq markii lagu dhawaaqo qof mucayana inuu ku tusaa la rabaa, ama shay mucayan, qof ha ahaad ama shay kale ahaad. Hadda mathalan waxaa la yidhi Laas Caano. Haddii la yidhaha Laas Caano, ma magaalo walbay ku tusin mase beled gooniyahay ku tusin? Beled gooniya soo kutusi ma calam weye. Marka waa kaasa calam haddaad rabto. Laakiin waxaan ku yidhi magaalo aan ku yidhi, fiiri, magaalo aan ku yidhi, ma mid gooniyahay kutusin mase ayun beled kastoo dhisan oo guryo ka dhisayna dhex joogo? Khalaas, taasoo kale calam lama yidhaha, waa nakiro. Hadda waxaan ku yidhi nin, fiiri, rajulun way carabiga. Haye, ma nin gooniyaha? Khalaas, waa nakiro, kaas calam lama yidhaha. Laakiin waxaan ku yidhi Caliyun, Caligan, haye, Cali ma qof walbuu tusin se nin gooniyuhu tusin? Waa kaasa calam. Calam waa kaasa, calamkaasoo kalea la yidhaha calam. Waxaa la yidhaha magaca marka lagu dhawaaqo daata gooniya ku tusin, daata gooniya midka kutusayo kaasaa la yidhahdaa. Soo ma jeedid? Waxaan ku yidhi kitaabun aan ku yidhi, ma shay gooniyuhu kutusin? Kitaab xataa Ingiriis tuu ku qoraya luqa carabiya kitab waa la yidhi. Soo ma jeedid? Laakiin waxaan ku yidhi kitaabu alkabaa'ir aan ku yidhi lilxaafid Dahabi, kitaabka Alkabaa'ir la yidhaha ee dunuubta waaweyn ka hadla. Alkabaa'ir ma kitaab walbuu kutusin? Hal mid gooniyuu kutusin, kii Xaafid Dahabi qoray waa ha. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan calam haddaad maqasho waa magac marka lagu dhawaaqo daata gooniya ku tusa, maa dalla calaa mucayanin waa kaasa. Marka wal cilaalu cilooyinka allatii cilooyinka tuujadu laga helayo fil ismi isimka Oo watadullu kutusayda cala alfarciyati faracnimada, wahiya raajicatun una laabayda ilalmacnaa macnaha. Ithnaani laba weeye, laysa hayru daalika haabita. Alulaa midda ugu horayda alcalamiyatu calamnimo weeye, wathaaniyatu midda labaydaana alwasfiyatu tilmaan wey. Wasfi iyadoo la iska fahma waa ismin tilmaan kutusaya, ama caddaano kutusin, ama madow, ama geesnimo, ama fulaynimo, ama caqli, ama dabaalnimo, ama waali, ama caafimaad. Fiir, waa tilmaan soo maha? Wax wasfi waa tilmaam. Cilaba labadaas cilo waxa weya labadooduba waxa weye waana farci, oo calamku wuxuu farac ka yahay nakiro. Ismku marka hore asalkiisu waa nakiro. Marka ugu horeydo caruur hooyadiis ay dhasho maxaa laleeyahay? Wulida ghulaamun. Mise waxaa laleeyahay wulida caliyun? Caliyaa la dhalay miyaa laleeyahay xalay? Isagoo caliya miyaa la dhalay? Marka hore te ghulaam iska wiila la dhalay, uma sumiya caliyan, kadib cali loo baxshay soo maha? Marka farac weeye, calamku waa farac. Halkuu farac ka yahay? Nakiro, khalaas. Wasfiguna halkuu farac ka yahay? Mawsuufka. Haddii la leeyahay waxaa la yidhi fulaanun shujaac, geesi wey. Geesinimadu waxay farac ka tahay daatada. Marka hore waa in daata la helo oo la sifeeyo soo maha? Sifadu yay farac ka tahay? Mawsuufka. Marka labadooduba waa farac, labadooduna xagga macnahay u laabtaan mar kastaba, ogow. Haye, wathaaniyatu midda labaad alwasfiyatu waa tilmaanta. Walaabudda waa laga maarmaan min wujuudi waaxidatin mid helitaankeed, midaasoo min haatayni labadan ka mida alcilatayni labada cilo fil ismi isimka in laga helo. Waxaa lagama maarmaan ah isimka lagu leeyahay laba cilaa ku jirta, labadan mid ka mida horta waa in laga helo, imaa calam wa imaa sif, waa in mid laga helo. Isim laba cilo ku jirta oo sarfiga laga manciyey, labadan waa in mid horta ay tahay. Midda kaleeta lixda soo socota mid kamida noqonayda, labadan mid kamida waa in la helo. Wuxuu ku yidhi walaabudda waa laga maarmaan min wujuudi waaxidatin mid helitaankeed oo min haatayni labadan ka mid a alcilatayni labada cilaa fil ismi isimkii waa in laga helo, isimka almamnuuci loo diiday min asarfi sarfiga bisababi wujuudi cilatayni laba cilo helitaankood sababteedna loogu diiday fii dhexdiisa laga helay. Isimkii laba cilaa laga helay loogu diiday sarfiga waa in labada cilo mid labadan mid kamida ay tahay. Midda kaleetana lixda soo socota mid kamid ay noqon. Wal cilaalu cilooyinka allatii cilooyinka tuujadu laga helo fil ismi isimka oo watadullu ku tusta cala alfarciyati faracnimada oo wa takuunu noqota raajicatan mid u laabanayda ilaa lafdi lafdiga sittu cilalin waa lix cilo. Cilooyinka faraca ah oo lafdiga u laabtaana waa lix. Lix iyo laba isku dar sideed. Soo sidaan kuu sheegay maahan, waxaa kaa dhiman labada oo mid walbaaba keligeed sarfiga diido. Waayahay, lixdii tirso marka. Wahiya lixdii ata'niisu waa ta'niis, ta'niiskaasoo biqayri alifin alif la-aan ah. Ta'niiska horta wax yar waa inaad ogaataa, ta'niisku waa dhadignimo. Ta'niiska marka afar shay wey ta'niisku. Ta'niiska afar shaya lagu gartaa. Ta'niisun bilalif, kelimadda alif in lagu garto inay dhadig tahay, sida xublaa, islaan uur leh, xublaa, aliftaas oo aan hamsa ka dambeyn waxaa la yidhaha alifulmaqsuura ko, amase alif hamsa ka dambaydo sida saxraa, xasnaa. Fiiri, xasnaa soo hamsa kama dambaydo aliftii. Taas waxaa la yidhahdaa ta'niith bilalif, kelimad dhadignimadeedu alif ku sugnaatay. Xagga naga dhig kuwaas ko. Ta'niiska kaleeto waxaa la yidhahdaa ta'niithun macnawiyu, ta'niith macnawi. Mathalan waxaa leedahay Zaynaba. Hadda Zaynaba alifna kuma jirto, ta'na kuma jirto, waana dhadig. Halkaa laga fahmaa? Xagga macnaha laga fahmaa Zaynaba inay dhadig tahay. Ko meeqaan maraynaa? Laba soo maaha? Ta'niithun bilafdi, xagga lafdiga, ama ta'niithun bitaa dhe, ta'niithun bitaa'i, ta'a lagu garanaa inuu dhadig yahay. Mathalan waxaa la leeyahay Xamzatu, Dalxatu. Fiiri hadda Xamza macna ahaan waa mudakar soo maa? Waa nin magaciis, laakiin lafdigii mu'anaf ka yahay, ta'a ku jirta. Meeqa weeye marka? Saddex ma taa? Ta'niithun bihima, isku dar ta'da iyo macnaha. Mid ta'na lagu ta'niisiyey, macnihiina mu'anaf ka ah, Faatima, Faatimatu. Fiiri, Faatima lafdigii mu'anafay ka too ta'a ku jirta, macnihiina mu'anafay ka too dhadigay magac u ta. Marka horta ta'niisku waa afartaas. Isimka markuu mu'anath la leeyahay afartaas wey.
Ta'niithun bilالif oo laba u qaybsama keligiis. Ko ta'niithun macnawiyun sida Zaynaba, magac oo kutusaya mu'anath. Labo, ta'niithun bitaa, Dalxata, Xamzata. Ta'niithun bihima ay bitaa'i walmacna, sida Faatima. Afar meye xagga naga dhig ta'niithun bilالif. Maxaa soo hara? Saddex ma soo hartaa? Ta'niithun macnawiyun, ta'niithun bitaa, ta'niithun bihima. Mata saddexdaas mid kastoo ka mid a waa isku mid midkaad hesho. Ta'niith waa cilo, waa cilo, waana farac. Yay farac ka tahay? Mudakar. Mudakaray farac ka tahay. Maxaa loola jeeda? Waagi hore mudakaraa joogi jiro, waa dambaa mu'anafka la helay. Saas hadda loolama jeedo qaabkaas, inkastoo mudakarku uuba farac ka yaho haddee Xaawo halkaa laga abuuray Nebi Aadam faartiis, soo maa? Laakiin qaabkaas loolama jeedo marka luqada carabiga laga hadlaa. Ee waxaa loola jeedaa lafdiga marka hore waa la mudakar isagoo ha lagu dhawaaqaa, kadibaa ta'niidka la heshiiya. Maxaa laleeyahay? Qaa'imun, nin taagan, qaa'imatun. Kadib ku siyaadi daaribun, mid garaacaya, daaribatun. Marka wasfiga marka horeeto waxaa la helaa mudakerka, kadibaa ta'niidka la heleeshiiya. Marka mu'anafku waa farac, yuu farac ka yahay mudakar. Haye, lafdiguna u laabtaa oo waa lafdiga waxaa la ta'niifiya ama la tadkiiriya. Haye, marka cillada koobaad oo lixda ciloo lafdiga u laabata ka mida waa maxay? Waa ta'niithun bigayri alif. Ta'niithun bigayri alif marka la yidhaha saddexaa kuu soo gashay: ta'niithun macnawi, ta'niithun bitaa, ta'niithun bihima. Haye, waalcujmatu iyo cajaminimo. Cujmo maxaa loola jeedaa? Lafdigan carabu ma dejin asalkiiba, cajamiyaa dejiyey, kadib carabtu iska ismaasha, sida asmaada nabiyaalkoo kale, ilaa afar maahane: Huudun, Muxammadun sala allahu calayh wasalam, Saalixun, Shucaybun. Afartaas ka reeb, kulli inta kaleeto magac nabi ah waa wada cajami, ama munsarif ahaado ama malansarif ahaado. Qaara munsarifa ku jira sida Luut iyo Nuux iyo Shiith, saddexdaas waa munsarif, laakiin waa cajami. Haba ahaadeen munsarif, laakiin waa cajami. Kulli wixii aan afartaas ahayn waa cajami. Afartaas laakiin carabaaba dejidayba. Marka magacyada malaa'igtoo kale, Mikaa'iila iyo Israafiila iyo waa cajami. Macnaha carabu ma dejin wey alfaadan, ee waa un iska isticmaasha, horteedaa la isticmaali jira, cajamiya isticmaalay markii hore. Cujmada saasaa loola jeedaa, lafdigaana cajamiya. Marka waa cila lafdiya. Wa tarkiibu, tarkiib. Cilada kaleeto waa maxay oo lafdiga? Waa tarkiib. Tarkiib maxaa loola jeedaa? Jaclul ismayni isman waaxidan, laba isima inta laysku daro a hal magac laga dhiga. Fiiri, magaalo la dhihi jiray bac, waxaa la dhihi jiray Bacla, sanam waxaa ooli jiray la yidhaha Baka, ninkii xukumaa Baclaba ka loo baxa. Fiiri, maya, waxaa la dhihi jiray, fiiri, ninka magaalada xukuma iyo sanamka meesha yaalla a Bacla iyo Baka la kala dhihi jiray. Labadoodiyaa la isku daroo magaalo Sham ku taalla Baclaba ka loo baxshay. Magaaladii a magac waxaa looga dhigay Baclabaka, ninkii madaxda ahaa iyo sanamkiiyaa la isku daray, oo midna la dhihi jiray Baka, midna la dhihi jiray Bacla. Markii la isku daray maxay noqdeen? Baclabaka. Labadii magaca inta la isku daray a magac waxaa looga dhigay magaaladii. Marka maxaa la yidhahdaa? Tarkiib masji. Hadda tarkiibka halkan looga hadla waa tarkiib masji. Masji waa isku darid, biyaha iyo caanaha marka la isku daray la yidhaha masji. Masji waa isku darid. Haddana maxaa loola jeedaa? Jaclul ismayni isman waaxidan, laba magacoo inta laysku daray hal magac laga dhigayo, taasaa loola jeeda, taasaa loola jeeda. Marka haddaad aragto laba magac oo inta laysku daray hal magac laga dhigay, waxa weeyaan waa cila oo cilooyinka sarfiga diida ka mid a waaya. Waa tarkiib. Wa ziyaadat lalifi wanuuni, ziyaadat alif wanuun, ziyaadat alif wanuun, alif iyo nuun ziyaada oo waxaa lagu gartay inay ziyaado yihiin waa in saddex xarif ka horeydo, saddex xaraf waa inay ka horeydo, saddex xarafaa ka horeyda, saasaad ku garanay. Hadda Sufyaanun fiiri, Sufyaanu fiiri, Cuthmaanu fiiri, Cuthmaanu, aliftii nuunta, alifta saddex xaraf soo kama horeydo, khalaas waa ziyaado. Marka alif iyo nuun haddaad ku aragta kelimadda aaqirkooda ku jiro, asalkii asal ma leheed lagama rabee, waxa weeyaan tarkiib carabiyaha laga hadlaa. Lafdigan carabtu haddii alifka saddex xaraf ka horeeyo waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waa siyaado, qaabkaasay yidhahdaan.
Ee hadda waagi horeetaan ninkan suf la dhihi jiray loolama jeedo, loolama jeedo. Waaye wa wasnulficli, wasnulficl, wasnulficl waa maxay? Luqada carabigaa waxay leedahay miisaan wax la yidhahdo. Marka asmaadu miisaanay ku timaadaa, awsaanay iska leedahay miisaanyaal, afcaashuna miisaanyaalay iska leedahay. Asmaa waxaa jirta marka miisaankii ficilku ku imaan jiray ku timid, isimkii ku yimaada miisaankii ficil ku imaan jiray wasnulficila ku jiraa laleeyahy. Taas waa inaad ogaato. Waaye wa wasnulficil iyo walcadli. Cadli, cadli maxaa loola jeedaa? Isimkan siiqadii ama wasnigii uu awal ku yimid a inta laga leexiyaa meel kale lagu keeni. Cadli saasaa la yidhaha, waa leexin. Mathalan jaaa arijaalu, raggiyaa yimaadeen, ithnayni ithnayni ay ahayd. Markaasa ithnayni ithnaynidii a inta laga leexdaa laleeyahay mathna. Markaasa la jaaa arijaalu mathna. Fiiri mathna, marka fiiri waa cadligaa ku jira le oo say cadliga ku jira ee ithnayni ithnayni soo marka hore ma ahayn ithnayn ithnayni waa la leexiyay, kaa loo leexiyey mathna, macnihiina iyadaa wadata, cadlina waa saa. Waaye halkaasna lix cilaad ku aragtay. Lixdaas cilo kulligood waa wada farac, xagga lafdigayna u laabtaan. Isimka markuu maalaayansarif noqonaa oo laba cilo gashay sababteedna uu maalaayansarif u noqonaa, waxaa laasim ah lixdan mid ka mida inuu galo iyo labadii hore mid ka mida, iyo labadii hore mid ka mida. Waaye wuxuu ku yidhi walaabudda waa lagama maarmaan. Marka fiiri sida iskula shaqeeyaan. Marka waa inaad muhiim waxaa inaad fahanto, dhihi maydnu lixdan mid ka mida iisoo qabo, labadii hore mid kale iisoo mid qabo maaha. Labadii hore oo calamnimo iyo sifo ahaa mid iskaga soo dheg maaha, qaabay u wada shaqeeyaana jirta, waa inaad ogaato. Labadii cilo oo hore maxay ahaayeen? Calamnimo iyo sifo soo ma ahayn. Lixdan lafdigaah calamka waa la shaqaydaa, lixduba u fiirso, lixdu waa la shaqaydaa oo lixda mid ka mid ah iyo calamnimadu inta isimka wada galaanay maalay sarif ka dhigaya. U fiirso, lixda mid kastoo ka mid a, laakiin sifada saddex cilo bisaa la shaqayda. Waa inaad ogaataa saddex cilo bis aa la shaqayda, isagaana kuu kala sheega. Wuxuu ku yidhi walaabudda waa laga maarmaan min wujuudi waaxidatin mid in la helo, midaasoo min haadihi lcilaali cilooyinkan ka mid a, maca alcalamiyati calamnimada la jirkeeda, fiihi isimka dhexdiisa laga helo. Wa amaa maca alwasfiyati wasfinimada la jirkeeda, falaa yuujadu la heli maa minhaa cilooyinka xaaluu ka mid yahay ilaa waaxidatun mid maahane oo min halaatin saddex ka mid a. Saddexaa wasfiga la shaqayda weeye. Saddexdaas waxay tahay ziyaadatu alif wanuun. Ziyaadatu alif wanuunku wasfigaa la shaqeeya oo isimka waxaa margelaya sifo iyo ziyaadatu alif wanuun ko oo wasnulficli ama wasnu ficli. Isimkii marna waxaa gelaya sifo iyo wasnu ficli, aw ilcadlu marna isimkii waxaa gelaya sifo iyo cadli. Saddexdaasaa la shaqeyda. Waa saddexda. Markaa saddexdaan la shaqayn waad ogaatay maxay noqotay saddexdaan la shaqayn? Waa cujmada iyo ta'niidka iyo tarkiibka. Saddexdaas iyo sifadu ma wada shaqeeyaan. Dhihimayda isimka laba cilaa ku jirta, sifo iyo ta'niis. Dhihimayda maxaa yeele ta'niis iyo cujmo iyo tarkiib sifada lamaba shaqeeyaan. Mithaaladii marka calamkii oo kuu mithaalin oo lixdiiba la shaqaynayaan oy sarfigii la manciyeen. Fa mithaalulcalamiyati calamnimada mithaalkeedii maca ta'niisi, ta'niis la jirkeeda xaalay ahatay, ta'niiskaasoo bikayri alifin ahaa, bikayri alifaa la rabaa. Faatimatu wey. Faatimata ta'niiska ku jira waa maxay? Waa ta'niis oo lafdi iyo macnawi labadiiba isku yihi, sow maaha? Labadiiba ku jira. Ko taasuu kugu mithaali. Marka faatima maa laa yansarif, lama tanwiini karo. Maxaa yeelay laba cilaa ku jirta. Labada cila maxay yihiin? Mid waa calamnimo. Horta faatima gabar walba miyaa la yidhaha mase waa daata gooniyaha lagu magacaabaa? Mid gooniya wey. Ko taas waa calamnimadii. Tan kaleeto waxa weeyaan ta'niisaa ku jira oo waa ta'daas iyo xagga macnahaba. Marka laba cilaa ku jirta, labada cilo mid kastaba waa farac. Ta'niidku yuu farac ka yahay? Tadkiir. Haye, calamnimaduna ay farac ka tahay nakira. Labadooda mid macnahay u laabaneen, midda macnaha u laabata waa taqaana, waa calamnimada. Midna lafdigay u laaban, waa ta'niidka. Khalaas. Wa zaynabu oo kale, zaynab waa lamansarif. Maxaa yeelay laba cilaa ku jirta. Horta waa calam, gabar gooniyaha la yidhahdaa.
Ko waana mu'anaf, laba cilaa ku jirta. Labada cilo mid waa labaduba waa farac, oo calamnimadu waxay farac ka tahay tankiirka, nakiranimada. Waxa weeyaan ta'niidkuna wuxuu farac ka yahay tadkiir. Lafdiga waxaa u laaban cillada u laaban jirto ta'niidka ah, macnahana waxaa u laaban calamnimada, ila calamnimada cilo macnawiye. Wa xamzatu waa ta'niidkii, waa maxay kaasuna? Ta'niidkii lafdigaha wey, lafdiga kaliyu mu'anaf ka yahay soo ma? Laakiin xagga macnaha waa mudakar soo ma? Waa kaasa. Haye, waa malansarif, waa la mid sidii oo kale dhe. Halkaas maxaad ku ogaatay? Waxa weeyaan calamnimo iyo ta'niis oo isimkii inta galay labadoodu sarfiga ka manciyey. Wa mithaalulcalamiyati, calamnimadii mithaalkeedii maca alcujmati, cajaminimo la jirkeeda xaalay ahaatay, Idriis waaye, wa Yacquubu waaye, wa Ibraahim waaye. Waa malansarif. Idriis, nabi Idriis, nabi Yacquub, nabi Ibraahim, waa isku mid. Mid kastoo ka mid ah laba cilaa ku jirta. Labada cilo waa maxay? Waa calam. Idriis ma qof walbaa lagu magacaaba? Qof gooniya lagu magacaaba soo maa? Khalaas, waa calam, waa cilo. Cilada kalena waa maxay? Cajaminimo. Carabi ma dejin lafdigan. Labadoodu waa farac, cilo kasta waa farac. Calamnimadu yay farac ka tahay nakiranimo, cajaminimaduna yay farac ka tahay carabnimo. Ilaa carabiya, luqa carabiya meesha lagu hayaa, luqa carabiya meesha lagu hayaa, iyadu waa dakhiil, waa iska soo dhex gashay cajamnimadu. Haye, lafdiga yaa u laabana ee cillada lafdiga cajaminimada u laaban, lafdigaana cajamigu dejiyeen. Macnahana yaa u laaban calamnimada. Khalaas, waa malansarif marka. Wa mithaalulcalamiyati, calamnimadii mithaalkeedii maca tarkiibi xaalay ahaatay, isim laba cilo iskugu tageen, cilo macnawiya oo calamnimoa iyo cilo lafdiya oo tarkiib ah. Macdi Karibu, ninka la yhaha Macdi Karib, iyo wa Baclabaku, magaalada Shaam ku taalo la yhaha Baclabak, wa Qaadi Khan, iyo ninka faqiiha oo xanafiga ah oo la yhaha Qaadi Khan, iyo wa Buzurjamirhu, ninka la yidhaha Buzurjamirhu, ninka la dhihi jiro waaba ninka caanka ahaa oo yidhi, wuxuu yidhaahdaa: aakhudu min kulli shayin axsanahu xata alkalbi. Wuxuu yidhi shay walba wax fiicanaan ka qaataa, yidhi anugu ninkaas mamaadaasuba leeyahy, xataa eyga iyo bisada iyo. Markaasaa la ey waxa fiican ku jirood ka qaadataa waa maxay? Markaasuu yihi yadubu can xariimi, ey wuxuu yidhi xariimkiisa lama soo geli karo, meesha uu waardiyaha ka hayo, intaasaan ka qaatay, anigana ehelkayga looma soo xadgudbiyo, waa waardiyeystaa, taasaan ka qaatay. Eygu xariimkiisa waa waardiyeystaa, laguma xadgudbi karo, ma yeelo ey in xariimkiisa lagu xadgudbo. Anigana xariimkayga wuxuu yihi dayuth maahiyo, laguma xadgudbi karo, shay kasta waxa fiicanaan ka qaata yidhi anugu. Marka waaba nin caanama waaye oo halkaas magac kale ma sheegin, muxuu inin dhigaa intaas mi ku jooji?
Raama Hurmus.
Raami Hurmus, aniga kan waa ka tegey nusqadeedu, fiiri. Raami Hurmusna de magaaladii caankahay waa calab kulligood. Marka asmaadaas waa wada calab, waa maalansarif. Marka asmaadaas oo maxaa maalansarif ka dhigay? Mid kasta laba cila ku jirta. Macdi Karib ka soo qaad, kulligood waa isku mide, waa calam. Horta Macdi Karib ma nin walbaa la yidhaha mase nin gooniyaha la yidhaha? Maa dalla calaa mucayanin, shay gooniya wixii kutusa soo maa? Waa maalansarif. Horta calamnimaa ku jirta ko, cila macnawiya wey. Cilada kaleetana oo lafdigahuna waa maxay? Waxa weeyaan waa Macdi Karib, macdii iyo karib a lay saaray, waa tarkiib masjiya. Macdii iyo karibaa inta laysku daraa hal isim laga dhig. Labada cilaba waa farac. Calamnimadu waxay farac ka tahay nakiro, tarkiibkuna ifraad ayuu farac ka yihi. Haye, lafdiga yaa u laaban cilada lafdigeeda oo tarkiibka ah, macnaha yaa u laaban cilada macnawiyada oo calamka ah. Saas waday. Wa mithaalulcalamiyati, calamnimada mithaalkeedii maca ziyaadati alif wa nuun xaalay ahaatay, ziyaadatu alif wa nuun iyadoo la jirto calamnimo. Marwaan ninka la yidhaha, wa Cuthmaan, wa Qadafaan qabiilada la yidhaha odagoodii, wa Cafaan. Fadu waa inay shidantaa la rabaa, Cafaan dii kale aliftii nuuntu ziyaada noqon maayaan, ilaa saddex xaraf ka hormaray mayd haddii kale. Wa Saxbaan, wa Sufyaan, wa Cimraan, wa Qaxdaan, wa Cadnaan, waa kuwaasa kulligood waa malansarif asmaadaas. Maxaa dhacay? Laba cilaa ku jirta: cila macnawiya waa calamnimada, cila lafdiya waa ziyaadatu alif wa nuunka. Labadoodu waa farac. Calamnimadu yay farac ka tahay nakiranimo, ziyaadadu yay farac ka tahay masiidu calayhiga. Haddii aliftii nuuntu haddii la yidhaha waa ziyaado, awal meesha soo wax ma olin, saddexda xaraf oo ka horeyda soo meesha ma olin, soo wax laguma darin. Siyaadadan marka waa farac, yaa asal ah? Masiidu calayhiga kan la siyaadiyey. Marka ziyaadadu yay farac ka tahay masiidu calayhiga. Aye, labadooda lafdiga waxa u laabana cilada lafdiyada waa ziyaadada, macnahana waxa u laabana cilada macnawiyada oo calamnimada. Marka malansarif.
Wa mithaalulcalamiyati, calamnimadii mithaalkeedii, maca wasni lficli, wasnulficli jirkeeda xaalay ahaatay. Axmed wey iyo wayashkur iyo wayaziid iyo wa taqlib iyo wa tadmur, waa rag magacyadood. Axmed iyo Yashkur iyo Yaziid iyo Taqlib waaba iyo Tadmur waa rag magacyadiis. Waa malansarif. Oo maxay malansarif ka dhigay? Kulligood horta waa aclaam, mid kastaa waa calam oo nin gooniyaha la yidhaha, waa cila macnawiya ku jirta. Mid kastana cila waxaa ku jira dalafdiyo wasnulficil. Oo fiiri, Axmedu, adhabu, ficil mudaaric sooma eka? Fiiri, yashkuru, yadkhulu, fiiri, aye, fiiri, yaziidu, yabiicu, sowma eka? Taqlibu, tadribu, sowma eka? Tadmuru, tadkhulu, sowma eka? Ficil wasnigiisay ku wada yimaadeen waxa dhan, soo ma jeedid? Marka waxa weya laba cilaa ku jirta. Cila oo macnawiya waa calamnimada, cilo lafdiya waa wasnu ficilka. Labaduba waa farac. Calamku farac wuxuu ka yahay nakiro, wasnulficilka waa farac. Meeshaan maxaa la rabay? Wasnulism. Wasnulism farac ka yahay. Marka halkaa la joogo waaye, mid lafdiga waxaa u laabane cilada lafdiyada oo wasnu ficilka, ilaa xuruuftaana ficilka u miisaanmaya. Macnahana yaa u laaban? Calamnimada. Maalansarifdeeda waaye. Wa mithaalulcalamiyati, calamnimada mithaalkeedii, maca alcadli xaalay ahtay. Cumaru wey ninka Cumar la yidhaha, wa Zufar shiiqa la yidhaha, wa Qutham ninka la yidhaha Qutham, wa Hubal sanamka Hubal la yidhaha, wa Zuxal xidiga Zuxal la yidhaha, waa xidig magaciis, wa Jumax ninka Jumax la yidhaha, wa Quzax ninka Quzax la yidhaha, waa Mudar awowga 19aad oo nabiga, soo ma? Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Ha, odaga waxa weeyaan marka nabiga loo abtiriyo sala allahu alay slam, Maxamed ibn Cabdillah laga bilaabo, odaga 19aad, soo ma? Hayehe. Marka waxa weeyaan Cumar iyo Zufar iyo Qutham iyo kulligood waa malansarif. Laba cilaa ku jirta. Mid waa maxay? Calamnimada. Midna waa maxay? Cadliga. Lafdiga yaa u laaban? Cadliga. Macnahana yaa u laaban? Calamnimada. Malansarif halkaa laga keenay marka oo laga soo Cumar halkaa laga keenay, Caamir, Zufar, Zafir, Qutham, Qaasim, faacila laga wada keenay. Marka halkaas iska joogo. Allah subxana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed